Isagoo u taagan masraxa looga khudbeeya jaamacadda la yidhaahdo Nazarbayev ee dalka Kazakhstan 7dii Sebtembar sanadkii 2013-kii, sanad kadib markii uu la wareegay aqalka looga arrimiyo dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, ayuu kaga dhawaaqay mashruucii ugu weynaa taariikhda kaabayaal dhaqaale oo la hindiso ama la hirgeliyo. Waa mashruuc wax weyn ka bedelaya isku xiranka dhaqaale ee dunida. Wuxuu isaga tillaabayaa qaaradaha Afrika, Eshiya iyo Yurub, una samaynayaa waddooyin casriya, tareeno deg deg badan iyo buundooyin dusha badda maraya, taas oo yarayn doonta wakhtigii dheeraa ee ku bixi jiray daadguraynta agabyada warshadaha ilaa dalagyada beeraha. Ninkaasi ku dhawaaqay mashruuca waa madaxweynaha markiisii saddexaad ee haatan ku fadhiya kursiga ugu sarreeya dalka Shiinaha, Master Xi Jinping. 67 jir uu dhalay aabbe ka mid ahaa xisbigii kacaanka ee dalka Shiinaha, soo noqday ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Shiinaha. Inkasta oo uu yahay dhal hogaamiye, haddana ma dheefin raaxada iyo fursadaha ay heli jireen carruurta hogaamiyaasha kadib markii aabbihii laga ceyriyey xisbiga 1966dii, uuna u wareegay tuulo yar oo uu ka helay fursad shaqo oo ahayd shaqaale warshadeed. Xi oo 10 jir ah ayaa goobjoog u noqday isbeddelkaas kadiska ah ee aabbihii la soo darsay iyo in 5 sano kadib xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu arkay in uu cadow ku yahay xisbiga talada dalkaasi hayay. Safar dheer oo iskii isku koriyey Xi kana bilaabay siyaasaddiisa meel hoose ayuu maanta ku hogaamiyaa dalka labaad ee ugu weyn dunida dhanka tirada ku nool, sidoo kalena dalka labaad ee ugu ballaanan dhanka dhaqaalaha ee caalamka ee kaalinta labaad. Warbixintan waxaynu diiradda ku saaraynaa mashruuc ka soo maaxday maskaxda Xi Jinping ee bedelay wejiga mashaariicda, mashruuca isku fidaya bariga fog iyo kan dhexe ee Asia, Yurub iyo Afrika. Waxaana uu soo gaaray barigan ay Soomaalidu deegaan ka tahay. Dheefta Shiinaha ee mashruuca, fursadaha iyo caqabadaha horyaala dowladaha qaybta ka ah mashruuca iyo falcelinta Maraykanka ee awoodda sii kobcaysa ee Shiinaha ayaanu tabintan ku eegaynaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ku dhowaad 13 sano ka hor ayay dowladda Shiinuhu si rasmiya u shaacisay bilaabashada mashruuc ay markaas ugu magac dartay Hal Suun iyo Hal Waddo, oo ah mashruuc lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dunida, gaar ahaana qaaradaha Asia, Yurub iyo Afrika. Madaxweynaha Shiinuhu waxa uu ku dhawaaqay 7dii Sebtembar 2013-kii, isagoo ku sugan dalka Kazakhstan, mashruuca waddo isku xiraysa Eeshiyada dhexe iyo Yurub. Oktoobar isla bishii ku xigtayna waxa uu safar Jinping ku tegay dalka Induneisiya, waxaana baarlamaanka dalkaasi la wareegay fikradda mashruuca oo uu Shiinuhu ku dhisayo waddo badeed oo isku xirta Shiinaha, koonfurta bari ee Asia, bariga dhexe, Yurub iyo Afrika. Mashruuca oo markii hore uu Shiinuhu ugu magac daray Hal Suun iyo Hal Waddo ayuu u bedelay markii dambe mashruuca Suunka iyo Waddada, Belt and Road. Mashruucani waxa uu diiradda saarayaa dhisidda tareenna casriya, wadooyin, dekado, garoomo diyaaradeed, xarumaha tabarta iyo isgaarsiinta casriga, kuwaasoo ah asaaska iyo halbowlaha dhaqaale ee dunidan casriga usii xiibsiibanaysa. 10kii sane ee mashruucan la wadana waxa ay dowladda Shiinuhu heshiis wadaageen oo ay qorshaheeda quseeye la gashay in ka badan 150 dal oo u dhigantay saddex meelood afar dowladaha caalamka ka jira. Shiinuhu waxa uu haatan fuliyey qayb muhiima oo mashruuca ka mid ah, isagoo dhisay lix marin oo dhaqaale oo muhiim u ah isgooshida badeecadaha caalamka. Wadda isku xirta Shiinaha, Ruushka ilaa dalka Holland oo ka tirsan Yurub ayaa la iibiyey. Wadda isku xirta Shiinaha, Mongolia ilaa Ruushka. Wadda isku xirta Shiinaha, Eeshiyada dhexe ilaa iyo Khaliijka Carbeed. Marin kale oo isku xiraya Shiinaha iyo Pakistan. Waddo kale oo Shiinaha, Hindiya, Bangaladesh ilaa iyo Myanmar tegaysa. Waddada lixaadna waa isku xidhaha ka soo bilaabanaya Singapore, Malaysia, Thailand, Cambodia, Laos iyo weliba sidoo kale Vietnam, ugu dambeynna ku arooreysa Shiinaha. Waa lix kaabayaal dhaqaale oo dalal kala duwan isku maraysa, foolaadna u noqonaysa kobaca dhaqaalaha ee dunida, gaar ahaana marka laga hadlayo saameynta ay Shiinuhu leeyihiin. Dhammaan lixdan waddo waa wadooyin maraya marino dhaqaale oo Shiinuhu ugu dhoofinaya badeecadihiisa dalalkaas, waxayna ka faa'iidaysanayaan in si fudud kusoo dhoofsadaan ama ku dhoofiyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya waddooyinkan sida casriga loo dhisay ee Shiinuhu ay hindisaha iyo dhaqaalahaba leeyihiin. Dhacdo kale oo xusid mudan waa in madaxweynaha Shiinuhu uu marar badan fagaare ka sheegay in mashaariicda lagu dhisay waddooyinku ay yihiin dib u soo noolayn Shiinuhu uu ku soo nooleynayo Waddadii xariirta ahayd ee uu Shiinuhu dunida wuxuu u kala dhoofin jiray badeecadihiisa kumanaan sano ka hor intii aysan soo bixin quwadda reer galbeedka. Waddada xidhiidhisa waa waddo ganacsiyeed muddo dheer Shiinaysku ay badeeco ugu dhoofin jireen dhammaan shucuubta qaaradaha kala duwan ee dunida. Shiinuhuna qayb ka mid ah Afrika ilaa Yurub ayay u muuqanayaan inay saydareeyeen. Marinka Shiinuhu xariirta ugu dhoofin jiray shucuubta kale waxaa kale oo iyana sii wehelisa inuu bannaanka geyn jiray cunooyinka dahabka, macaadinta qaaliga ah, maacuunta sida farshaxan kale ay Shiinaysku u farsameeyeen ayay dunida kale weli iyo allaanka ay suuqgeyn ugu wadaan.
Waddadan ayaa jirtay tan iyo dowladihii Islaamka ee ka talinayay Eshiya iyo Afrika. Sababteeda ayayna muslimiin badani ku barteen habka daabacaadda iyo samaynta warqadaha. Balse xilligii Cismaaniyiinta wixii ka dambeeyey ma noqon waddo dhaqaaq badan, kadib markii la saaray canshuuro aad u badan badeecadda marta waddadaas ee u socotay Eeshiyada kale iyo Afrika. Sagaashameeyadii qarnigii tegana waxa ay dowladda Shiinuhu bilowday dib u soo noleynta ilbaxnimada, iyadoo fulisay waddo isku xidhaysa Eeshiyada fog iyo Yurub, waxayna dhistay waddo tareen oo isku xidhaysa Shiinaha ilaa Jarmalka. Dheefta mashruuca ee Shiinaha. Dowladda Shiinuhu ma aha hay-ad khayriya, sidaa darteed tallaabo kasta oo ay qaaddo waxa ay ka dhex arkaysaa dheefta iyo maslaxadda qaran ee dalkeeda. Shiinuhu waxay doonayaan inay hal dhagax ku dilaan shimbiro badan, waxaana ka muuqata sida ay u fulinayaan mashaariicda waaweyn ee ku baxaya balaayiin dollar. Marka shirkadaha dhismaha ee Shiinuhu ay fursad u tahay oo helayaan qandaraasyo waaweyn oo dhisme, waxay halabar isku beddeleen shirkadahaasi kuwo caalamiya oo ka howlgelaya saddex qaaradood oo kala duwan. Mar kalena waxay xoojinaysaa saamaynta siyaasadeed iyo dhaqaale ee Shiinuhu ku leeyahay caalamka, maadaama uu fulinayo mashaariic baaxad weyn oo wax ka beddelaya nolosha balaayiin dada. Tani waxay u fududaynaysaa in Shiinuhu uu ku fadhiisto kursiga hoggaaminta dunida, Beijingna ay noqoto midii bedeli lahayd Washington DC iyo Aqalka Cad. Sidoo kale waxay soo cusubtani u samaynaysaa kii jirayna horumarinaysaa badeecadaha ay soo saaraan warshadaha Shiinuhu, kadib marka ay helaan waddooyin casriya oo si fudud wakhti koobanna ku gaarsiin karaan dhammaan dalalka Afrika, Eshiya iyo Yurubba wax soo saarkooda. Dowladda Shiinuhu waxay dhinaca kale dayn lacageed ugu deeqaysaa dowladahan awoodi karin si iskooda u maalgeliyaan mashaariicda horumarineed. Tan waxay Shiinaha siinaysaa awood uu kula tartamaya reer galbeedka, kuna xakameynaya siyaasadaha dowladaha amaahdiisu ay bixisay. Waddamada Afrika ayaana ka mid a goobaha amaahda Shiinuhu ay sida xooggan raadkeedu uga muuqdo. Tan ayay ku tilmaameen khubro badan in Shiinuhu uu ku harqinayo dowladaha faqiirka balaayiin lacageed oo lagu dhisayo waddooyin qaarkood ay suuragal tahay aan loo qabin baahin tira dhaafa. Waxay ku sheegeen in Shiinuhu isagoo ka faa'iidaysanaya faqriga dowladahan iyo sida madaxdoodu aysan ugu fiirsanayn qaadashada deymo culays noqon doono oo jiilasha dambe dhibaya, waxayna siiyeen deymo lacageed oo muddaysan. Haddii aysan ku bixin wakhtiga loo qabtayna uu Shiinuhu xaq u leeyahay inuu la wareego goobta uu maalgeliyey. Dowladaha ku dhacay daminka deynta ee ka mid ah qaaradda Afrika waxaa ugu horreeyay Uganda oo Shiinuhu kala wareegay garoonka diyaaradeed kadib markii ay ku fashilantay bixinta deyntii la siiyey. Inkastoo ay labada dhinacba inkireen wararka sheegay in Shiinuhu la wareegay garoonka Entebbe ee ku yaala Kampala, caasimadda Uganda, waxay xaqiijinayaan ilo wareedyo madax bannaan in Shiinuhu aysan bixin lacag amaaha oo gaaraysa 207 milyan oo ay Uganda lagu maalgeliyey mashruuceeda sanadkii 2015-kii. Fursadaha iyo caqabadaha horyaalla dowladaha raba mashruucan. Boqolaalka dowladood ee galay heshiiska wada shaqeynaya mashruuca waxa ay dhammaan ka wada siman yihiin baahida ay u qabaan awoodda dhisme iyo khibradda farsame ee uu Shiinuhu dunida macallinka ugu yahay. Waxay dhammaan is wada tusayaan sida dalalkoodu ay u noqon doonaan kadib marka ay helaan kaabayaal dhaqaale oo horumarsan iyo siduu isu bedeli doono kobaca dhaqaale ee bulshadoodu, maadaama asasaaska horumarka dhaqaaluhu uu yahay helidda waddooyin iyo dekada casriya. Waxay dowlado badan ku baraarugsaneen ama yaraysanayeen khataraha ku gadaaban awoodda lacag ee ay u baahan yihiin mashaariicdani. Haddii ay isku dawdo dowlad aan lahayn awood weyn oo dhaqaale inay si iskeeda u maalgelisa mashruucan, waxay ku khasbanaanaysaa inay geliso kala bar ama ka badan miisaaniyadeeda, taasoo aan suuragal noqonayn. Sidoo kale haddii ay u baahato deyn, waxa culays badan ku noqon doona mustaqbalka gudidda deyntaas, waa waxa ugu ballaaran ee saameyn culus ku yeeli doontaa. Falcelinta Maraykanka. Washington waxay u aragtaa mashruuca la baxay suunka iyo waddada inuu yahay mashruuca qabad ku ah hogaaminteeda dunida militari iyo dhaqaale, daaqadana ka tuuri doona gacan ku haynta Maraykanka ee siyaasadda caalamka, gaar ahaana waddamada soo koraya oo Afrika ay ka mid tahay. Wargeyska The Washington Post ayaa ku tilmaamay mashruucu inuu yahay mid lid ku ah amniga qaranka Maraykanka, isagoo ku sababeeyay in Shiinuhu uu haatan maamulo Dekedaha in badan ka badan 50 dal, taasoo caqabad ku noqon karta maraakiibta ganacsi ee Maraykanka iyo danaha uu waddamada ka leeyahay. Washington Post ayaa sheegtay inay suuragal tahay in Shiinuhu uu dekedahaas u adeegsado ujeedooyin militari, taasoo halis gelin karta amniga badeed ee maraakiibta Maraykanka. Jabuuti ayaa dowladdii ugu horreysay ee martigelisay saldhiggii militari ee ugu horreeyey ee Shiinuhu uu ku yeesha meel ka baxsan dalkiisa, kana mid noqday saldhig sideed militari oo ay Jabuuti ku leeyihiin quwada shisheeye. Shiinuhu inay degaan Jabuuti uma ahayn waa wanaagsan Maraykanka, mana ahayn dhacdo sikadiisa ku timid ee waxay ahayd xiriirro ay ka horreeyeen balaayiin dollar oo la geliyey gudaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo ah deynta ilaa hadda ay Shiinuhu ku leeyihiin Jabuuti. Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Uganda oo geeska wada ah ayaa ka mida dowladaha qaybta ka ah mashruuca Shiinuhu ku dhisayo kaabayaal dhaqaale oo degdegsan horumarsan. Waxay isugu jiraan kuwo ka faa'iiday iyo kuwo eersaday inta ka badan inta ay ka faa'iideen. Soomaaliya ayaa xidhiidh fiican lala dhinaca Shiinaha, kana mida dowladaha ka qayb galay mashruucan kadib markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu sheexay heshiis is-afgarad 31-kii Agoosto 2018-kii, xilli uu ka qayb galay shirkii u dhexeeyey Shiinaha iyo Afrika ee Beijing. Laakiin sida ilaa hadda loo maaraynayo xidhiidhka Shiinaha iyo Soomaaliya waa mid su'aalo badan ay dul taagan yihiin sababo la xiriira. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa ayaa dhowaan tegay Shiinaha. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ka soo laabtay safar ku tegay Shiinaha. Kan ugu muhiimsan waxa uu ahaa doodda la xiriirta horumarinta Shiinaha iyo mashaariicdeeda horumarineed. Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalka curaarta waa reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Inkastoo heshiisyada Shiinaha iyo Soomaaliya aysan noqon mid rasmi u dhaqan gala, haddana wuxuu saaxiib dhow leeyahay Shiinuhu dowladda Soomaaliya. Wuxuu bixiyaa ka maaliyadeed iyo tababaro aqooneed, sidaasoo kalena maraakiibtiisa ayaa door ka qaata joogitaanka xeebaha Soomaaliya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilka maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.